Laakiin waa xeer kani ka dheegmay dastuurka. Kow, haddaba garanay oo qirnay oo ma diidanin xeerkani inuu xeerkii shaqaalaha dowladda yahay. Laba, in shaqaalaha dowladda xeerkani aanu u ogolayn inuu noqdo xubin firfircoon ama hogaamiye xisbi, hogaamiye ka noqdo xisbi. Haddaba shaqaalaha dowladda la sheegaya waa kee? Meel kale ka dooni mayno, isla xeerkanaa sheegay. Qodobkiisa labaad ee xeerkan ayaa isna sheegay. Xeerkan waxaa lagu dhaqayaa shaqaalaha dowladda, waa ku dhaqidda ayuu odhanaya qodobka labaad. Sharcigan waxaa lagu dhaqayaa shaqaalaha dowladda shaqaalaha joogtada ah ee dowladda, shaqaalaha joogtada ah ee dowladda. Waa qodobka labaad ee xeerkaa sheegaya. Waad arkaysaa, wax kale kuma darin. Weliba wuxuu raacinayaa faqradiisa labaad: sharcigan laguma dhaqayo mana khuseeyo shaqaalaha dowladaha hoose iyo hay'adaha hoos yimaada, ciidamada qaranka sida militariga, booliska, asluubta iyo wixii dabeecad ciidan leh. Horta xeerkan gebi ahaanba laguma dhaqaya, shaqaalaha dowladda lagu dhaqaya ee joogtada. Shaqaalaha dowladda ee joogtadihi waa kee haddaba? Shaqaalaha dowladda ee joogtada ahi, shaqaalaha dowladda laba u qaybsan yahay. Horta haddii la yidhaahdo qof kasta oo dowladda mushaar ka qaataa waa shaqaale, waa dhab, waa shaqaale. Laakiin ma yahay shaqaalaha xeerkani sheegayo? Mise ma shaqaalo laba u qaybsan yahay: shaqaale joogto ah iyo shaqaale aan joogto ahayn. Shaqaale joogto ah iyo shaqaale aan joogto ahayn. Shaqaalaha joogtada ah buu xeerkani sheegaya. Shaqaalaha joogtada ahi muxuu kaga duwan yahay shaqaale aan joogtada ahayn ko ee la leeyahay siyaasad iyo gelin? Waa shaqaalaha joogtada ah. Kow, waa inuu ku jiraa payrollka hay'adda shaqaalaha dowladda. Macnaha payrollka hay'adda shaqaalaha dowladda waa inuu ku jiraa. Laba, waa in uu ku shaqaaloobay ama shaqaale uu ku noqday itixaan ay hay'adda shaqaaluhu dowladdu ka qaaday ama si toosa iyadoo ay u shaqo gelisay, xeerka u ogol. Waa inuu shaqaale dowladeed ku noqdaa. Saddex, waa inuu leeyahay grade uu mushaar ku qaato, A, B, C, D iyo shaqaale dowladda gradekoodu uu qaybsan yahay. Afar, waa inuu leeyahay xuquuq marka uu shaqada ka tago ama uu ka gaboobo, xuquuq la siinayo oo sharci waa inuu leeyahay. Shan, mushaharkoodu waa in laga jaraa lacagta howlgabka ee 1% wasaaradda maaliyaddu ay jarto, waa in mushaharkooda laga jaraa, waanay ka jarta shaqaale joogtada. Afar, waxuu mushaharka ka qaata shaqaalaha joogtada sawirka la yidhaahdo 2111 ayuu ka qaataa. Shaqaalaha joogtada muxuu ka qaataa? 2112. Yaa ka mida shaqaalaha ka qaata 2112? Wasiirada ka mida, hay'adaha madaxa bannaan oo dhan baa ka mida. Macnaa waxaana la yidhaahdaa shaqaalaha aan joogtada ahayn ee iyaga la yidhahdaa. Waxaan ku darayaa, waa shaqaalahaas aan isbedelin isagu marka dowladdu isbedelaan. Haddii wax sharci ah eeg, dowladdu waxay leedahay garyaqaan guud, iyana dowladdii ka mid ahna dowladdan ka mid ahay. Garyaqaanka guud ee dowladda markaa waxay noqonaysaa roolkiisa inuu arrinta ka hadlo. Wixii garyaqaanka guud uu soo saarana waan ku khasbanaa. Haddii dho shaqaalaha la sheegaya tayna waa iscasilaya ama waan joogayaa, anaa go'aan gaadhaya. Markaa hadduu idhaho kama mid tihiin, dad daweere xaali aboolsho isbixiyaan ilaa miidiyay mariyaan arrin aanay xataa hay'adda shaqaalaha xataa waxay inay weydiiyaan, u yeedhaan, yidhahdaan shaqaale dowlad maxaa ah, maxaa xeerku muxuu diidaya, maxaanu diidaya, iyagoo xataa aan waraaqdii hay'adda shaqaalaha gaadhsiin bay media geliyeen oo komishinka laftiisa aanay kala tashan. Arrintaa deg deg baan u arkay. Marna waxaan is idhahdaa, waarniyo intaasoo qofka kula mida fiilka siyaasadda ku jira maxay kugu calaamadsadeen tolo, kuwan iyo kuwii horeba? Haddana waxaan is idhahdaa, niyo malaa dee qolyahan mucaaradkaa si kaaga yara baqbaqaya adiga oo malaa hoosta ka soo gujinaya. Ilaa komishinka maaha, waxaan sheegaya guddida anshaxa. Ilaa guddida anshaxo dabcan niyadda xisbiyada way ka kala taageersan tahay, laakiin dee ma caddaysan karayaan. Marka waxaan is leeyahay, tolo mayagaa soo yaraa kaa naga qabta mayagaa? Dabcan qof sideeda dee u muuqdo kalena waa yar yahay baan filayaa ila gareeri.